Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada ila ahaantiina meel walba adduunka joogtaan, si walba aad noo daawanaysaan. Markaas channelka aad naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya, xaruntiisa koowaad ee magaalada Baraawe, caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kusoo dhawaad video cusub, subscribe noo saar gambale. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaal idin ahaantiina meel walba adduunka aad ka wada joogtaan, si walba aad noo daawanaysaan. Ee markaas channelka aad naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya. Maanta waxaan ku sugnahay magaal xeebada Baraawe, caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan joognaa waa xeebta Baraawe. Maanta waxaa idin soo gudbin doonaa anigoo ah Buqaadir Maxamed Faqi taariikhda magaal xeebeedda Baraawe. Insha Allah aan isla socono insha Allah. Magaal xeebeed ku yaalo gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya waa magaalo taariikh leer leh. Meel ahaan waa sida tan: Koonfur waxaa ka xiga Goob Weyn iyo Kismaayo, galbeedna waxaa ka xiga Saane Dheerow Saane iyo Dinsoor, barina waxaa ka xiga Badweynta Hindiya, waqooyina waxaa ka xiga Goolweyn. Barawe waa caasimadda rasmiga ah ee caasimadda rasmiga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa magaalo aad u qurux badan, leh dhul baadiyo aad u ballaaran oo lagu dhaqo xoolaha sida geela, ariga iyo lo'da, sida geela, ariga, lo'da. Waxaana dega qabiilka Tuni ee Shangamaas, Tunitooro iyo dadyow doon ku yimid 150 sano ka hor oo Soomaali ahayd, sida hor Haatin iyo Bido oo asal ahaan ka soo jeeda waddanka Bortuqiiska iyo dalalka Carabta. Qabiilada magaalada iyo baadiyaha dega waa qabiilka Tuni iyo Tunitooro. Qabiiladan ayaa u kala baxaa jifooyin, sida qabiilka oo kala ah Dacfaraad, Goygaal, Warile iyo Daaqtire iyo Xajuwa iyo Tunitooro. Qabiiladan ayaa wuxuu qabiil walba u sii jifooyin fara badan, waxayna magaalada Baraawe ka yihiin 96, baadiyada waxay ka yihiin 100. Magaalada waxaa kaloo degan dadka Haatan iyo Biido oo ah labo ah iyo Soomaalida kale sida Digilka iyo Meerflaha oo ah labo. Magaalooyinka degmada Baraawe iyo degmada Sablaale waa magaalooyin qadiimi ah ooy tuulooyin faro badan oo kor u dhaafaya 99 tuulooyin oo hoos yimaadaan. Waxaana tuulooyinkaasi ka mid ah Siyaame, Siindhaaf, Warel Mare, Aqabtalaal, Erile iyo kuwa kale aad u fara badan. Dadka dega deegaanadan ee beesha Tuni iyo Tunitooro waa dad xoolo dhaqato iyo kalluumaysato ah, waana qabiilka kaliya ee dhulkiisa kusoo dhaweeyey dadka Soomaaliyeed xilligii dagaalada iyo xilligii dagaalada sukeeya iyo ka horba. Dhaqaalaha magaalada Baraawe wuxuu dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay wax soo saarka badda iyo dhuxusha dekadda, inkastoo hadda la joojiyey. Siyaasadda dalka umatala magaalada Baraawe. Magaalada Baraawe waxay leedahay afar kuraas xildhibaan oo heer federaal ah, kuraastan oo soo bilaabmay xilligii Soomaaliya xornimad qaadatay. Waxaana kuraastaas kusoo fariistay isku soo saraxa oo iska lahaa saddex kuraas oo beesha Tuni Shangamaas leedahay iyo hal kuraas oo la siiyey reeraha Gibil Cadka, Haatan iyo Biito, taasoo ay ka soo shaqeeyeen siyaasiyiintii weynaa, Allah u wada naxariisee, Xaaji Cumar Sheegow iyo Xaaji Baytullah iyo Xaaji Cabduqaadir. Waxaa jira qabiilooyin kale ee Tuni sida beesha Waliile, Xajuuwe iyo Tunitooro oo iyaguna ay heleen kuraas xildhibaano heer federaal ah, laakiin kuraas fadhiya kuraas xildhibaan heer gobol degana ilaa xubooyinka kusii hooseeya. Waxaa jirta qorsho ballaaran oo siyaasiyiinta iyo suldaanka guud ee dhaqanka Tuni ugu raad jooga sidii qabiilada iyagana loogu heli lahaa xuquuqdooda matalaad xildhibaan heer federaal ah, maadaama ay yihiin qabiilo waaweyn oo Tuni Shangamaas degan balad iyo baadiyo. Magaalada Baraawe waxaa kaloo u dhashtay, waxaa kaloo kasoo jeedaa labo ka mid ah halgamayaashii 13-kii ururka SYL, sida Maxamed Cusmaan Baarbe iyo Cabduqaadir Shaqaawadiin, iyo culimmadii ugu waaweyneed ee Soomaaliya sida Sheekh Aweys Albaraawi Alqaadiriya iyo Sheekh Macalin Nuuri oo dhammaantooda u dhashay beelaha Tuni ee Shangamaas. Magaaladu waxaa kaloo ay leedahay Waxaa kaloo ay leedahay guddoomiyaha degmada ahna duqa ee magaalada, ilaa xilalka xubnaha kasii hooseeya taliyaha booliiska, nabad sugidda iyo daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa tahay, aad aad masantaas ku daawatay videogan ee taariikhda Baraawe la soo koobi karo, waa taariikh aad u weyn. Tani waa qaybta ugu horeysa, waa qaybta koowaad ee idinka sheegay ee taariikhdani. Waxaa idin leeyahay la socda qaybta labaad ee taariikhda Baraawe. Waxaa kaloo jira degmooyin ka mid ah ee degmooyinka gobolada dalka ee Soomaaliya ee taariikhda iyo ay galeen. Marka taariikhyaantan ma ahan ee magaalada Baraawe ay muuqatay. Waxaa idin leeyahay dal walbo oo taariikh leh ayaan idin soo tabanayna barnaamijkan oo kale. Barnaamijka waxaa idin tabin doona anigoo ah saaxiibkiina Cabdiqaadir Maxamed Faqi oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ee magaalada Baraawe.